Kulan aan horey loo qorsheyn ayaa xalay si lama filaan ah uga furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta Shariif Sheekh Axmed, iyadoo goobta ay xaadir ahaayeen inta badan xubnaha madasha. Intii uu socday kulanka waxaa warbixin ballaaran looga dhageystay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka. Warbixintiisa ayaa salka ku heysay xaaladda amni, siyaasadeed iyo dareenka guud ee shacabka, waxaana la sheegay inuu si faahfaahsan uga warbixiyey isbedelada dalka ka socda. Kulanka xalay dhacay ayaa gogol xaar u ah shirar isdaba joog ah oo madasha ay yeelan doonaan maalmaha soo socda. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, madasha waxay diiradda saari doontaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka, marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka iyo sida mucaaradka uu wajihi karo, iyo dejinta ajandaha rasmiga ah ee ay madasha la tegi doonto shirka Kismaayo la filayo inuu ka furmo horaanta Diseembar, kaas oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Muqdisho saldhigga u ah iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirka Kismaayo ee dhowaan furmi doona ayaa la filayaa inuu noqdo mid ay kasoo bixi karaan go'aamo culus. Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa doonaysa inay halkaasi kusoo bandhigto mowqif mideysan, qorshe cad oo ku wajahan marxaladda kala guurka iyo talooyin ay doonayaan in lagu saleeyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Kulankan lama filaanka ahaa ayaa calaamad u ah dhaqdhaqaaq cusub oo mucaarad ku bilaabeen xilli dalka uu galay marxalad xasilooni la'aan ah oo siyaasiyan. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan go'aamada madasha iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan shirka Kismaayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.